Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Reer Dabiib, reer Dadaal, cashirkeeni waxaan gelaynaa privateka ahaa, adeegeena kale ee publica insha Allah asna usoo noqon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, qolka hormoon iyo caada ma idin iloobin. Ayaantan dhan waxaa soo jiitamaya adeegiini, welina jidkuu kusoo jiraa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhirtii dhuudhuujinta, dhiirigelinta caafimaadka caadada iga hooya insha Allah. Sida loo sameeyo beri insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waa habeen, waa kasii biibaya, adeegyo kale qadka ku jiro. Beriyaan galeynaa insha Allah faahfaahinta luuqa ka daya insha Allah. Dhirta qaar fadlan, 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 waa aniga idiin sheego, adiga oo Ilaahay wax ku siiya lama isticmaalo amaba iskaga shakinayo 2 weeks weightka ku jiro, ha igu taabanina. Dhirtan marka waxay ka mid tahay dhiryooga caadada maqan lagu dhoodhoojiyo insha Allah. Intiina sida privateka u haysata ee Ilaahay caada ugu soo celiyay, alxamdulilah. Dhiryo badanaa la qaataa, so you never know wax kuu soo celiya, laakiin dhiryooga caadada saxa ayay ka mid tahay insha Allah. Waa dhiryooga aan idin dhaho meelaha hoose markaan ka wada hadleyno xundhurta ku xirta. Okay, waa inoo karinaya insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Siyaabo kala duwanaa loo kariyaa, hadday tahay maraq, hadday tahay shaax, hadday tahay biyo inta lagu karkariyo toos loo cabaayo. So beautiful, beautiful. Malabyaa jiro special ah oon idiin soo wado hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina nadiifinaysa raximka, baabi'inayso, Allah idinla garab galaya burooyinka, tubooyinka, scar tissue waxa loo yaqaano, polyps iyo endometriosis. So beautiful program dhindhina idinkugu maqanahay. Dheriyo specialna waa idiin soo socotaa oo nafaqadan ka mid tahay. Ha sugi waayinina. Intiina isticmaalaysa ee ku guuleysatayna, maasha Allah, isku hagarbaxa. Ani waa kugu waani karaa, waa ku tusi karaa, waa ku bari karaa, laakiin ani ma kuu gadi kari. Adaa lagaa rabaa inaa gadatid. Linka waa diyaar, isla caawaba waa helaysaan insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Magaca waa inaa by wadna ahaan, like by heart, kor waa inaa ka xafidaa wixii kuu shaqeeyey. Waayo gabdhaheena qaar Ilaahay baa ilmo idinku siiyey, wadadii aa shalay martay adiga iyo xaajigaaga maantana waa inaa martaa, ood weliba wadadii kusii samaysaa dibo habeyn ama improvement. Okay, so dhuudhuujinta caafimaadka ducayee ka marnaanin, dadaal iyo dulqaad, dabiib waa la daba socdaa, dabadeedna insha Allah guusha waa la gaaraa. Okay, waxaan la hadlayaa reer dabiibka aan weli caadadoodii soo noqonin, waayo dadku waa kala level level. Dad Ilaahay wax siiyey iyo dad jadwalkii saxday aan weli uurka qaadin inta isdiyaarinayso, iyo dad weli la daalaan dhacayo isla tacaaloo dhan. Waxa ay idinkugu adkaato anigu ma aqaano, laakiin hubaal haddii laga mashquulo dabiib iyo dadaal, hawshiisa hore looma gaaro. Soo isku hagarbaxa. Wixii kuu soo galoo nafaqo ah articlekooda aqri. Haddii akhriska uu ku dhibaayo ama culays uu kaa saaran yahay, Ilaahay bari. Wixii nafaqo ah markaan faahfaahinteeda ku siiyo oon codkeeda ku siiyo oo articleka aan ku hordhigo, linkii aa ku gadan laheed, wixii gacantaa ku haysaa sax, ani mas-uuliyadda waa iga dhacday. Adaa lagaa rabaa insha Allah in aad raadsatid Ilaahay idankiisa. So fadlan waxaa samaysaa isku sabar, ama danahaaga u sabar ama danahaaga u dulqaado inta aad guushaada ka hantinayso. Halna maaha insha Allah, labana maaha. Nafaqada meesha idii taallo waa kumanaan. Xilliga aan kaa maqanahay dhex dabaalo anood ila hadashaa daawo maaha. Nafaqadood barataa, Ilaahay idankiisa gadataa, bilowdaa, wadaa, u sabartaa, jirkaaga u fiirsataa, iskuna duceysaa, inta islaamina u duceysaa. Waayo dawadow anigu adeegaanahay. Maqaayad haddaa tagto oo qof kuu adeego, like I don't know, kabalyeri maa la dhahaa, qofka cuntada keenkeeno, qofkii gurigaaga makuu raacayo mogido. Haddaa qofkii ka heshid servicekiisa, like maxaa cunee, maxaa cabee, fardhaqahoo, tushuugahoo, ama kan straashada okay ma tahay, maxaan kaloo kuu keenaa, gab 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 gab, oo qofkii kuu dhaho oo qofkii iska baxo, qofkii ma ku raacayo. Ya alla, wiilkan waa ka helaya, yaa gurigaygaa iiga adeego, ama gabadhaan meesha ka shaqeysa waa ka helay, gurigaygaa iga adeegta, aqliga maa galay? Waa may. Marka aniga maantoo dhan kuma daba socon karo. Reer dabiib waxay shib leeyihiin wixii u soo dhaco cashire dhakab ay siistaan, laakiin magnet kabacdina way la cararaan.
Qaarna way ku dhaqaaqaan oo hadda danihiibaaba si toosa u quseeyo, okay? Qaarna way kaydsadaanoo waxa waa hadda caade caade iyo shuqulkuma laho, xaggee caloosha ka yar xoqanaysa islaanta dhax yar waaye, so ila garayaa ama xaamil waa shalaysay. So anyhow, wixii fiican oo dhan waxaan kaa rabaa insha Allah inaad markaad fahanto ilaa cashirkaa dushaada yimid oo si toosa kugu baxaye inaad dhakab tiraad. Marka programka dhiindhiin waxaan ugu talagalay in lagu kala baxo, qof walba wuxuu dhuudhuujinayo in uu markaas hore usii qaato. Waxyaabaha qaarkood ee cuno cunada fresh freshka insha Allah waa idinla sheergalaynaa, laakiin wixii dhir ah oo dhiindhiin ah oo loogu talagalay hagaajinta howlaha inoo qaaska ah qaybta hoosey ka baxdaa insha Allah. Intiina aana member iga ahayn weli, nambaradaasna memberkaa laga noqdaa. Reer Dabiibo, insha Allah waa idinkaasaa hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaynaa. Allaha idinla garab galo amuurtiina, aamiin yaa rabbi. Maxaa kuusoo haray? Fartiimaha. Mar walba inaan kusoo celceliyo way fiicnaa laheyd. Inta rabto inay member ka noqoto Dabiib, fartiimaha way cararaan, waxayna u cararaan wax kale maaha. Channelkan kaliix waxaa yaalo tiro 8000 ku socoto oo clip oo video, ha yaraato ha dheeraato. Nambarkiina waa kuwaana ama nambaradii. Soo maxaa dhacayo? 20 qofoodoo keliya haddii maanta qadka soo gasho, which never 20 qofood ma soo gasho, boqolaalaa soo galo, hadalkaagii hoosuu aadaa. Maaha inuu daliid maa oo dhumaa, hoosuu aadaa. Haddaanan aniga qadka kaa saarin oonan fahmin micnahaaga, qoraal oo dhan waa tuuraa. Reer Africa, sorry, ma idinla shaqeeyo, qaas ahaan dad Africa joogo oo af Soomaaligiyo xayi original haysto oo aniga iisoo qoraa, "Hi maamwaana miya? YouTube-kan kaa arkay." Xoogaa faajo faajo toosaa idii balooga. Ani waxaa la shaqeeyaa dadka arrinkooda muhiim u yahay, sida gabar lagu yiri buraa kugu taal, dad Ilaahay ha u adkeeya ilmaha kasoo dilmaanoo micnaha fahmi waay, Xaaji Macow howlgab ku dhacay, gabar wadato dhehaysa xaajigayga meelaan kaga hara afaarihiisa male, arrimihii ayaga ahaana waa gabay, dhanka fertilityga waa lasoo bursaday, odayga hadda waa isku buuqi rabaa, maamwaana ila qabo. Afaaraha hoosoo dhindhiinkaa la geeya, halkaasaa odaga laga dhuudhuujiya. Iyada hadday gasacadaha isgaraaceenna waa gabadha hadli karto, yaa afkaadoodan ku ciilbixaynaa layiri, he allakaa goy alla dhaa, ilaa afkaa naga goyn rabbiyo. Soo dadka waxna haysto, waxna la bari karo, wax la fahansiin karo, wax gadan karo, xaataa Ilaahay idankiisa insha Allah kaydsan karo ee mobile labaad wato. Uma baahni ani gabar gacanteedana maran tahay, danaheedana muhiim yihiin, ana rabta inay waqtiga iga dhumiso. Taas waagii aan bii kala bambiina xoogaa islaan garba fiina ahaa ayay ahayd. Hadda waxa waa abugarooso waaweynkaa la galay. Haddaadan hadli karayna, habar halkaaga fadhi. Waxyaabaha aniga aan ka hadlana maybe inayna ku quseynin. Nafaqooyinka xataa reer Dabiib waxaan dhahaa, haddayna ku quseynin ha taabanin. Hadda gabdho madax bannaana noo joogo heer. Hadda waxaan maroyaa waxyaabaha oo dhuudhuujinta dhanki asiga ahaa u fiican qolka hurdada ina xataa kala sooco. Oon hadda wiigaanaan bilaabaynaa inta xaasa ee israjisgarayso, inta madax bannaane goonidooda loogu adeego, qolka ayagaa iska dhex mushaaxa, wixii loogu adeego halkaasay ka qaadana. Laakiin afaaro kaloo sii xag jiro oo howlihii ayaga ahaa quseeyo in aan garabka iska taabano oon dhaho, haye, arrimihii aan diyaariya yaa rabo. Hadhow la soo orda, anaa xaas, anaa oda ii jooga, maasha Allah, hoos hoos loo siiyo. Way caafimaadkaa ku jiro dabiibka naftirkiisa dibi habeenaa ku socoto, dhuudhuujintii waa lasii kordhinayo, waa gabdhihii waa dhahooyo, maasha Allah, da-diyaa noo sii kordhay, danihiina weli waa yaacaaw dadka qaarkood yaa. Marka waa nilila riixaa, waa ogtiin xataa waqtiga la shaqeynta inaan idiin dheereeyo, sababta oo ah maantoo dhan ma laga bixi karo wax soo noqnoqdo ila garo. Marka aan idiin roonaade, adinkana isku roonaada insha Allah. Afaarahana ila fahma. Gabdhaha noo fadhiya qaaraan xaas ahayn, xataa wax oo Xaajimaco quseeyo ma jecla in loo sheego. Qaaraa maseersanoo hadda cawda loo soo jaray oo ninba la maqashii karin, anaa isku soo jeestay, nin hadda warkiisa ma haayo, xabatilows iga dhigdhahooyo. Haddaa afaarihii guuraayo yaa gantaal hebel haddaan korgeeyo wayba qaracmaysaaye. Marka waa la kala baxay, anigana waa qaatay talooyin badanaa laysii. Waxaa la yidhi Xaaji Maco ma joogo, yaa afaaro dhindhiina arkay aniga xalay waa yaa waa riyo tegey naadwaana meesha ka daa arrinka waayahay, gadaalaa u tegey. Marka garabkaa layska taabanaa insha Allah wiigan wixii ka dambeeyo. Haddaan ku dhaho garabaa layska taabanaa, yaa garabkaaga lasoo roor arrimahaaga, waa hadduu ku quseeyo. Midda kale waxaa la rajisgaraynayaa wiigan wixii ka dambeeya insha Allah Weekendkan ama bilaabaya gabdhaha 40 pluska ah oo weli wax usoo naasacad ayna jirin, walaa caado, walaa dhaladhalo, walaa wax kale, hormoonkeeda oo galbasho yahay, laakiin gadaal inay usoo noqdaan rabo, reverse inay sameeyaan rabo. Reer dabiibkii hore dad badanaa banaanka taagan oo dhahaya, "Maamuwaano, dhiindhiinaan rabaa inaan galo, memberaan rabaa inaan dib u noqdo." Haye, adna fartiin reeba, laakiin fadlan igu qaata hadalkaaga hoos hadduu aado, soo laba noqo, saa kor oo imaatid. Haddii in case aan ku baloogay ood isleedaha maamadii madax madhugana aragtaa, malaha waa i baloogtay hadda koraa, yaa si degdeg ahaan telefoonka ka badiyo oo kale, number kale kasoo wareego WhatsAppkiisa, fartiin dheer iyo reeb nambarkaaga, reeb saa nambarkaaga albaabka uga furo. Kub kub, hoodi hoodiyaa waaye, haddaan kaa furaa, laakiin hadal macaan ila soo gal. Nambarkayga hore baad iga baloogtayoo hadalkaagaa dhagaysto, nambar kalaan soo qaatay, iga far. Ani ayaa martaagleeya kakale xataa waa balooga iga qaleeya. Marka dambe oo soo laba noqonaysid adigoo xoogaa ayaa jajaban oo raali jajab ma ka wadiyaa, jajab caadi waxaan ka wadaa, jajaban adoo yara baari ah, habi habi oo micnuhuna ku dhacay. Haye, dhirtaan hortiina taalo qolka hormoon iyo caado, insha Allah ka filo caadeyn wanaagsan, habar yar, caadeyn wanaagsan insha Allah. Dhammaantiinba soo dhawaada. Inta duceynaysa mar walbe kheyr Allah idin siiyo, Allah noo wada aqbalo dhammaanteenba, aniga iyo adigaba. Jasaakallah, jasaakallah. Waa ka biiba, howlo badanaa yaalo, insha Allah inaan idinkaga faa'iideeyana aan rabaa. Haye, haddaa rabtaa inaad ballan dhigataan intiina igu cusub, insha Allah nambaradaas fartiinta ku reeba, laakiin don't forget inaad soo noqoto dowra kaaga soo jawaabi waayo. Cafiya caafimaad. Fadlan ogaada, gabdhaha ballanta rabo Amazon waa inaa ka adeegi kartaan, waayo linka waa toos Amazon. Meel kale haddaa ka raadsanaysid, badda meeshaa ka cabti dhanaan waa adiga iyo fariidnimadaada iyo inta websiteood ka adeegata, laakiin aniga waxaan responsible ka ahay linka Amazon inaan kuu keeno. Alright, kabacdina taabo, gado, bilow, akhrisa articleka haddaa ku qanacday nafaqada aan ku faahfaahiyey iyo qoraalka adduun weyne uu saaray, ilaa aniga ma saarine. Ku dhaqaaq. Ilaahay markuu kugu siiyo waxna say alxamdulilah, dadaalkaagii, ducadaada iyo lacagta isku dabiibtaa ku heshay danahaaga. Maamuwaana waxay haysa male, adeega waa kabalyeerigii maqaayadda camal ahaani, adeeg ma cabsadaayo, ninkiisa cabsado. So take care of yourself. Wixii lagu sheegay oo kheyra nafaqo kastana haddaa ku hesho, insha Allah, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, oo Ilaahaygii ku qalqay jazaar ha ku noqonin. Aniga kuu adeegaana ii ducee, Ilahay inuu xifdiye. Inta mar walba aan commentka ku arko dhehsa, "Maamuwaana, Allah ku xifdiyene," habar intaa iigu duceysay ii ka badana anigana Ilaahay kuu weydiiye. Halkaanaan ka arkaa ducadaada luuqa dadka soo galana sidoo kale. Jazaakallah, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Habeen wanaagsan. Waxaan boobsiinayaa adeegyada idiin wado, okay, maadaama aanan kala dhigdhigi karin oo mar kale inaan soo noqdon kala dhigdhiga ay tahay, waa inoo kala dhigdhiga insha Allah. Laakiin hal program oo waxaan idiin soo gelinayaa dhowr nafaqo oo kala nooc nooca, waana fresh ee doonta tan, laakiin waa inoo iyo qolka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caawa haddaan kor saari waayo dhiirigelintana, biri insha Allah waaga markuu baryo aan ku dhaqaaqi doonaa, maadaama ay caadada, ugxaanta, dhaladhalada, nadiifinta raximka oo dhan ay u fiican tahay. Iyada iyo walaalaheed way soo daba socdaan dhoodhoojin oo dhan insha Allah. Allaha idiin hiiliyo, cadowga Alla nooma jibiyo dhammaanteenba. Gabdhaha xoogaa yar ciladaha tabanayo, dhoodhoojinta rabo, habareer, please ha isdedejinin insha Allah. Arrinkaaga leh hadda si daacada gacanta ugu qabo, Allah kula qabtee, laakiin ha isdedejinin, waayo rush waxba kuma keeni kartid. Okay, degdeg door laguma dhalaala dhahay. Marka insha Allah tartiibtaada hadda le jacayl buuxo naftaada u muuji, qaas ahaan howlahaaga quseeyo. Good luck. Waa inoo iyo programka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.